Wakaaladda biyaha ee Hargeysa oo u xil saaran hannaanka soo saarka iyo qaybinta biyaha ee caasimadda waxaa sannadihii ugu dambeeyey ay ku howlanayd mashaariic culculus oo lagu ballaadhinayo hannaanka biyo soo saarka iyo habka biyo qaybinta ee caasimadda Hargeysa. Howlahaasi waa kuwo baaxad leh oo cunay wakhti iyo kharash mug leh. Duruufaha ka dhasha howlaha culus ee ku soo wajaha iyo farsamooyinka la adeegsadaa waxaa ku baraya wakhtiga aad ku jirto iyo culayska howlaha taagan, waxaana ay keenaysaa baahida markaasi aad u baahan tahay inaad ka fakari karto. Isagoo taasi tixgelinaya, maarayaha wakaaladda biyaha ee Hargeysa oo kaashanaya khubarada wakaaladda iyo saraakiisha kale ee la shaqaysa waxa uu abaabulay hirgelinta fikrado badan oo lagu xoojinayo awoodda qalab ee wakaaladdu ay leedahay si ay uga jawaabi karto habsami u socodka mashaariicda wakaaladdu ay gacanta ku hayso, isla markaana mustaqbalka ay wakaaladdu u noqon lahayd mid ka dhisan dhinaca tiknolojiyada iyo aqoonta la xidhiidha maareynta soo saarka biyaha. Meelo badan oo dunida ka mid ah, gaar ahaana magaalooyin ka tirsan dalalka Koonfur Afrika iyo Indiya, waxaa hadda ka hor ka dhacday biyola'aan mucjiso ah kadib markii ay si kadisa u gureen biyihii hoose ee ceelasha dhaadheer ay soo tuuri jireen iyo biyaha sare ee ku kaydsanaa biyo xidheennada iyo harooyinka. Arrintaasi oo warbaahinta dunidu ay si weyn u faaqiday ayaa waxa ay halis gelisay dadyowga halkaasi ku noolaa. Sababaha lala xidhiidhiyey oo dhowr ah, isla markaasina xaaladda sii cusleeya, waxaa ka mid ahaa in maamulka biyaha ee magaalooyinkaasi aanay laba soconin kaydka biyaha hoose ee ceelashooda inay sii gurayaan iyo in kale, taasi oo keentay in hal mar un ay go'aan ceelashaasi iyadoo si aada shacabku ugu tiirsan yihiin. Si aanay taasi oo kale uga dhicin Somaliland oo aan lagu warhelin iyagoo ay go'een ceelasha dhaadheer ee Geed Deeble, maamulka wakaaladda biyaha ee Hargeysa waxa ay ikhtiraaceen waax cusub oo lagu magacaabo waaxda maaraynta biyaha hoose iyo biyo xidheennada, xaruntaasi oo la socon doonta heerka biyaha hoose iyo joojinta biyaha sare. Waxaana loo sameeyey xarun saldhig u noqonaysa oo ku taalla xaafadda Xero Awr ee magaalada Hargeysa. Sidoo kale waxaa lagu saaciiday qalab nooc walba leh oo ay ku shaqayn doonaan si ay cilmi baadhista iyo mashaariicda ugu socodsiiyaan. Haddaba sidee ayay ku timi in xarun cusub loo dhiso waaxda maaraynta biyaha hoose iyo biyo xidheennada? Maxay tahay shaqada waaxdani? Maxayse tahay micnaha maaraynta biyaha hoose iyo biyo xidheennada? Waa kan maarayaha wakaaladda biyaha ee Hargeysa, Maxamed Cali Daarood.
Ogaanshaha iyo la socoshada kheyraadka biyaha ee ku jira dhulka hoostiisa, amba waxaa loo yaqaano kaydadka biyaha ee hoose ee deegaanada ku xeeran magaalada Hargeysa, gaar ahaan deegaanada waqooyiga ay ku tiirsan tahay magaalada Hargeysa, mustaqbalkana la rabo in biyo intii hore ka badan looga soo garaaco magaalada Hargeysa si loo daboolo baahiyaha biyaha ee qeybaha magaalada in hadda biyaha helin, amba baahida biyaha ee magaalada guud ahaan loo yareeyo. Runtii waa arrin baahi weyn oo qabto wakaaladda biyaha Hargeysa, waana arrin looga baahan yahay aqoonteeda in lagu soo kordhiyo qeybaha kale dalka, maadaama magaalooyinka waaweyn ay badidooda ku tiirsan yihiin kaydadka biyaha ee hoose. Isbedelada ku imanaya kaydadkan hoose in laga dhigo qaar si togan amba si wanaagsan u saameeya cimriga iyo tirada biyaha kaydadkan hoose, iyadoo laga faa'iideysanayo biyaha cirka, runtii waa arrin ahmiyaddeeda gaarka ah leh. Xaruntan maareynta biyaha hoose iyo biyo xireenadu waxay ku qalabaysan tahay dhammaan qalabkii kala duwanaa ay u baahnayd xarun noocan ah, hadday tahay qalabka cilmi baadhista iyo haddii ay tahay qalabka culculus ee howlgallada ay ku sameynayso.
Isweydiintu waxay tahay, maxay yihiin kaydka biyaha hoose? Waa kan agaasimaha waaxda qorshaynta ee wakaaladda biyaha Hargeysa, Mudane Axmed Muuse, oo ku takhasusay cilmiga geolojiga, isla markaasina sharaxaad ka bixinaya muxuu yahay kayd hoose.
Lakabka biyaha hayn kara waxaa loo yaqaanaa aquifer. Waa lakab awood u leh inuu biyaha kaydiyo ama biyaha hayo. Sababtu u haynayaana waxa weeye astaamo uu leeyahay oo characteristicska uu leeyahay baa saamaxaya inuu biyaha hayn karo. Marka astaamaha uu leeyahayna waa laba weeyaan, waxa loo yaqaano porosity iyo permeability. Porositygu waxa weeye daldaloolkan uu dhagaxu leeyahay ayaa u saamaxaya inay biyuhu galaan meelahan daldaloolka. Astaanta kalena waxa weeye waxa loo yaqaano permeability. Macnaheedu waxa weeye biyahan ku jira awood waxay u leeyihiin in ay dhex qulqulaan dhagaxan. Marka aquifer haddaad maqasho ama kayd biyo hoosaad, waa dhagax awood u leh inuu biyaha kaydiyo, waayo wuxuu leeyahay awood laba astaamood oo kale ah, porosity iyo permeability, oo ah daldaloolada dhagaxa uu leeyahay iyo awoodda ay biyuhu ku qulquli karaan, labadaasuu leeyahay. Geed Deeble aquiferadu ay wakaaladu leedoo kale waxaa ka mid ah Geed Deeble aquifer, oo waxa weeye aquiferka Geed Deeble oo ay magaalada Hargeysa biyaha ay muddo dheer ka cabaysay ilaa toddobaateeyadii. Sidoo kale waxaa jira Horehaadley oo aquifer kaloo Horehaadley baa jira.
Waxaa jira mid Laasduure iyo qaar kaloo fara badan oo Xumba Weyne iyo Dhamal iyo magaranaysa.
Khubarada ajaanibka ah ee ku howlan mashaariicda biyaha ee Hargeysa ayaa si weyn ugu bogay hirgelinta xarunta maamulka iyo la socodka biyaha hoose iyo biyo xireennada ee lagu kordhiyey wakaaladda biyaha, waxaana ay sheegeen inay tahay xarun ku habboon, shaqadeeduna ay tahay mid daruuri ah, taasi oo soo saari doonta cilmi baadhisyo iyo farsamo dhanka biyaha ah oo lagu go'aan qaato. Maurizio Gatti oo ah khabiir dhanka biyaha ah, isla markaasina ah agaasimaha Terra Solidali ee Talyaaniga laga leeyahay.
Somaliland suffered of a great shortage of water due to the difficult hydrogeological context. It is a fact that
Waxa uu yidhi Somaliland waxay muddo ka cabanaysay biyo yaraan, arrintaasoo salka ku haysa xogaha biyaha laga hayo iyo aqoonta loo leeyahay oo aad u xadidan. Baahida biyuhuna waa ay sii koraysaa miyiga iyo magaalada intaba. Sidaasi daraaddeed waa daruuri in la helo xarun u aasaasan inay la socoto, kormeerto oo ay ilaaliso biyaha hoose hadba halka ay marayaan, gaar ahaana ceelasha Geed Deeble ee ay ka cabaan dadweynaha caasimadda Hargeysa. Isla markaasna waxa uu sheegay inay qayb ka qaadanayso xaruntani qorshaha mustaqbalka iyo siyaasadaha dhanka biyaha lagu wajahayo, maadaama la helay xogta iyo farsamo ahaan sida la yeelayo.
It is also a fact that in this year, Hargeisa Water Agency achieved outstanding results in terms of management in all its
Sidoo kale waxa ay tani muujinaysaa, buu yidhi, in wakaaladda biyaha ee Hargeysa ay ku tallaabsatay shaqo heer sare ah. Taasina waxaa horsaday maamulka wakaaladda oo dhisay awoodda wakaaladdu u leedahay dhinaca qalabka, dhanka siyaasadda iyo maamulka, iyo sidoo kale dhanka shaqaalaha intaba, ayaa uu yidhi Maurizio Gatti. Sidoo kale waxa uu sheegay taasi in dadka reer Hargeysa ay tahay inay ku farxaan shaqada ay qabatay wakaaladda qaran ee qaabilsan biyaha Hargeysa. Xaruntani biyaha qaabilsan ee la socodka biyaha hoose ee ceelasha Geed Deeble iyo biyo xireennadu waxa ay ku timi dadaal ay ku kacday wakaaladda biyaha ee Hargeysa, iyadoo loo qalab qaatay in xaruntani ay noqoto mid ka jawaabta baahida cilmi baadhista biyaha la xidhiidha, gaar ahaana la socodka biyaha hoose iyo qabashada biyaha sare ee roobka ee Hargeysa iyo guud ahaan Somaliland, ayaa uu yidhi khabiirkan ku takhasusay dhinaca biyaha Maurizio Gatti.
Support Hargeisa Water Agency in this forward-looking task, which is also important not only for Hargeisa Water Agency but for all the water sector in Somaliland.
Khabiir kale, Indalgajo Dhachesa, oo ku xeel dheer biyo qaybinta, kaasi oo la taliyo ka ah hay-adda SES, ayaa amuurtan isagoo ka faalloonaya waxa uu sheegay:
The importance and relevance of the establishment of Geed Deeble Aquifer Management and Dams Construction Department.
Muhiimadda weyn ee ay leedahay xaruntan ama waaxdan maamulka biyaha hoose iyo biyo xireennada ee lagu soo kordhiyey wakaaladda biyaha Hargeysa iyo faa'iidooyinka mustaqbal ahaan laga dheefi doono waaxdan cusub, ayaa uu sheegay in dhanka cilmi baadhista biyaha hoose iyo kuwa sareba ay daruuri u tahay oo ay martigelinayso cilmi baadhisa arrimahaasi lagaga shaqaynayo, isla markaasina ay caawinayso wakaaladda biyaha ee Hargeysa. Waxaana intaasi uu ku daray inay tahay mid xilligii loo baahnaa ku soo beegantay. Sababta waxay tahay, buu yihi, wakaaladda biyaha ee Hargeysa wakhti badan ayaa kaga bixi jiray qalab la'aanta iyo qabashada howlaha culus. Tusaale ahaan, wakhtiga ugu badan waxa uu ku lumi jiray inta la abaabulayo qandaraasyada lagu soo kiraysanayo qalabka shacabku leeyihiin, inta laga hubinayo tayadooda iyo arrimaha la xidhiidha. Dhammaan mashaariicda kale ee la xidhiidha biyaha marka la fulinayo way cuslaayeen, maadaama aanay jirin tashiilaad diyaar ah oo wakaaladdu ay leedahay oo ku filan oo mar kastaba loo bandhigayo sharikadaha kale ee shacabka amaba dunida kale laga keenayo, kuwaasi oo muddo ay qaadanayso inta lasoo xirogelinayo.
Other important aspect of this department is it will shorten the time for implementation of different projects because the
Balse hadda wakaaladdu taasi waa ay ka nasatay, waxaana ay mar walba howlgelin kartaa qalabkeeda iyadoo aanay wax wakhtiya iyo kharash kaleba aanu ka lumin. Waxaana wakaaladdu hadda ay gaadhay in la sameeyo waax u gaar ah biyaha iyo hirgelinta mashaariicda ku saabsan, hadday noqoto cilmi baadhis ahaan iyo dhanka soo saaristaba oo farsamada la xidhiidha, taasi oo loo sameeyey khubaro iyo howladeenno aqoon u leh oo hogaaminaya xaruntaasi si loola socdo hadba heerka ay marayaan biyaha hoose ee ceelasha Geed Deeble iyo sidoo kale dhismaha biyo xidheennada. Waaxdan muhiimka ah ee laga dhex aasaasay wakaaladda biyaha ee Hargeysa waxaa ka faa'iidaysan kara oo u baahan jaamacadaha, gaar ahaana dhanka tababarada iyo cilmi baadhista.
Sidoo kale waxaa ka faa'iidaysan kara wakaaladaha biyaha ee magaalooyinka kale ee Somaliland. Sidaasi darteed waaxdani waxay leedahay faa'iidooyin tiro badan oo kuwa aan xusay ay ka mid yihiin, waxaana ay saacidaysaa horumarka wakaaladda biyaha iyo awooddeeda iyo guud ahaan Somaliland, ayaa uu yidhi Indelgacho Dhachesa. Tan iyo markii wakaaladda biyaha ee Hargeysa ay yeelatay awood buuxda oo dhanka qalabka loo adeegsado mashaariicda dhismaha, kuwaasoo isugu jira cagafyo dhowr nooc ah oo mid walbaaba ay shaqo gaara qabato, wiishashka waxdallaca ama dejiya, booyadaha shidaalka dhaamiya, baabuurta yaryar ee dheereeya, mishiinada dhaliya quwadda korontada, iska rogooyinka camuudda iyo dhagaxa qaada iyo qalab kale oo kala duwan. Waxyaabaha qabsoomayna waxaa ka mid ah, tan iyo intii kor loo qaaday awoodda qalabka ee wakaaladda biyaha ee Hargeysa, waxaa wakaaladdu ay ku tallaabsatay waxqabadyo dhowr ah oo ay ka mid tahay dhismaha waddada Geed Deeble ilaa Hargeysa oo dherarkeedu uu dhan yahay 20 kilomitir oo qalabka wakaaladdu ay ka qayb galeen. Wakaaladda horumarinta jidadka ee Somaliland ee magaceeda loo soo gaabiyo RDA oo qayb lixaadle ka qaadatay dhismaha jidkaasi iyagoo iskaashanaya wakaaladda. Waddadaasi ayaa hadda gebagabo ku dhow, waxaana si weyn uga dhex muuqday qalabka wakaaladda oo gacan siinaya kuwa RDA si loo gaadho hadafka waddadaasi oo ay manaafacaadsan doonaan dadweynaha ku dhaqan jiidda waqooyi ee duleedka caasimadda Hargeysa oo jidkaasi si aada ugu baahan. Qalabka wakaaladda biyaha ee Hargeysa ay soo iibsatay si awooddeeda waxqabad ay kor ugu qaaddo inuu si wanaagsan u anfacay wakaaladda iyo howlaheeda kasakow, waxa uu sidoo kale anfacay oo ka faa'iidaysta laamaha kale ee dowladda oo ku farxay in qalabkaasi ay soo galeen gacanta dowladda laan ka mid ah. Iyagoo markaasi howlaha wakaaladda u daba fadhiya ayaa waxaa wakaaladdu ay ka saaciday xalinta dhibaatooyin soo wajahay laamaha kale ee dowladda, waxaana ka mid ah cisbitaalka guud ee Hargeysa oo la daalaadhacaya sidii meesha looga saari lahaa xabaalo gudaha cisbitaalka ku yaalay oo ah dad waa hore halkaasi lagu aasay. Si cisbitaalku dhulkaasi uga faa'iidaystana, qalabka wakaaladda ayaa la garab galay baahida cisbitaalkaasi oo ka jawaabay. Arrintaasi waxay u baahatay qalab awoodu leh. Waxaa hawshaasi cisbitaalka ka taageertay wakaaladda biyaha ee Hargeysa oo cagafyada wakaaladda ka howlgelisay halkaasi, waxaana ay suuro geliyeen in xabaalahaasi meesha laga saaro oo la geeyo meel ku habboon oo si habboonna loo aaso, cisbitaalkuna uu ka faa'iidaysto dhulkaasi. Mas-uuliyiinta halkaasi ku sugnaa ayaa dhammaantoodba waxay bogaadiyeen kaalinta ay qalabka wakaaladda biyaha ee Hargeysa ka qaateen suuragelinta hawshaasi.
Oo muddada Hargeysa ay ku noolaayeen dad tiro kooban, maantana ay ku socoto 2 milyan, ayaa waxaa qasab noqotay in qorshe loo sameeyo qaran oo lagu ballaarinayo dhismaha si adeegga loo gaarsiiyo muxuu ahaa tirada kordhaysa, loogana faa'iidaysto dhulkii uu lahaa cusbitaalku. Arrintaasi markaa waxay keentay inaanu codsi u gudbinno maarayaha wakaaladda biyaha, oo run ahaantii aad iyo aad ugu mahad celinayno, oo 2 toddobaad isagii shaqaalihiisu ay ku howlanaayeen in la hubiyo in mitir walba oo ka mida dhulka imika aynu arkayno, oo sidaana ugu yaraan 60 mitira, sidaana ilaa 30 ku dhow, in mitir walba la eego oo laga soo saaro lafaha horteena yaalla. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Qaranka waxqabashadiisuna waa talada oo la keeno iyo awooddoo la mideeyo.
Qayb ka mid a taliska guud ee ciidamada militariga ee Somaliland ee magaalada Hargeysa waxaa ku faafay dooxa ama toga magaalada Hargeysa dhex mara, kaasi oo khatar weyn ku hayay, isla markaasina qarka u saarnaa inuu dooxu la tago qaybo ka mid a dhismayaasha militariga. Waxaana baahi weyn ay u qabeen cagafiyo iyo qalab kale oo culus oo ay iskaga moosi karaan dooxaasi ku soo faafay. Waxaana codsigooda ka jawaabtay wakaaladda biyaha ee Hargeysa oo awoodu leh in baahida ciidanka militariga ee muusidda dooxaasi ay wax kala qabato. Cagafyada wakaaladda ayaana taliska guud ee militariga Somaliland ka badbaadiyey oo ka moosay dooxaasi halista ku hayay, sida uu tibaaxay taliyaha guud ee ciidamada militariga ee Somaliland, sarreeye gaas Nuux Ismaaciil Taani, oo ku ammaanay maarayaha wakaaladda biyaha kaalinta uu ka geystay in dooxaasi laga mooso xarunta taliska.
Waxa aan ammaan gaara aan u jeedinaya oonaan iloobi karayn maareeyaha wakaaladda biyaha oo dooxa oo jarayay amba goynayay xeradaa Birjeex, usbuucaasoo dhan nagula jiray hawl adag, annagoon shidaal siin, annagoo wax kaloo qaban, isaga laftiisu iyo injineeradiisu iyo qalabkiisay ka shaqaynayeen, oo mid aanaan hilmaami karina Oo mudan madaxweyne, ninkaasa uu istaahilo in bilad qaran la siiyo howlaha siduu u qabanayo iyo daacadnimada. Kolley annagu waan siin doonaa, laakiinse aan doonayo.
Xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa waa goob lagu daryeelo carruur badan oo dowladdu mas-uul ay ka tahay. Gudaha xaruntaasi waxaa ku yaalla guryo kharaabay oo u baahnaa in la burburiyo oo meesha laga saaro si ay xaruntu uga faa'iidaysato goobta ay ku yaallaan, isla markaasina fayadhowrka iyo bilicduna ay u hagaagto. Waxaa si weyn loogu baahday qalab awoodu leh burburinta guryahaasi oo meesha ka saari kara. Maarayaha wakaaladda biyaha Hargeysa, Maxamed Cali Daarood, ayaa waxa uu go'aansaday in baahidaasi ay ka jawaabaan oo qalabka wakaaladda ay halkaasi u diraan si xarunta agoomaha iyo maamulkeedaba loola garab galo hagaajinta dhulkaasi guryahaasi ay ku fadhiyaan. Maadaama xarunta cusub ee loogu talagalay inay degto waaxda maaraynta biyaha hoose iyo biyo xidheennadu ay ku taallo xaafadda Xero Awr, halkaasi oo hore u ahaan jirtay godka xashiishka oo ahaa god aan nadaafad ahaan wanaagsanayn, dadweynaha dariskuna ay ku dhibanaayeen.
Waaxdu waxay leedahay xarunteedii oo ah meeshii loo yaqaanay xarunta godka xashiishka ee ku taala xaafadda Xero Awr, oo muddo dheer ahayd god xashiishka lagu guro ilaa waqtiyadii Ingiriiska, sida dadka usoo jooga ay sheegaan. Meeshaasoo deegaanka la jaarkaa ku haysay dhibaato caafimaad iyo mid nadaafadeedba. Waxaa kale waaxda iyadoo wakaaladu go'aansatay in la buuxiyo meeshaas oo muddo 3 bilood ay ku socotay buuxinteeda, iyadoo qalabka wakaaladu ka shaqeynaya in la buuxiyo, la garaaco, la simo, ayna gashayna in ka badan 15,000 oo tan oo ciida oo lagu buuxiyey. Runtii cagafyada wakaaladda muddada ka shaqey, deyrkii dib loo dhisay, dhismayaal kale laga hirgeliyey, hoostadii gaadiidka laga hirgeliyey.
Haddaba markii ay wakaaladdu hagaajisay ayaa dadweynaha degan guryaha dariska la ahaa godkii xashiishka ee xaafadda Xero Awr oo mar kasta qiiqa iyo wasakhda lala soo beegsan jiray, balse hadda jawigiisa loo bedelay xarun waxtar u leh bulshada. Haddaba haweenka guryahooda ay jaarka leeyihiin godkaasi xashiishka ee hadda xarunta muhiimka ah isu bedelay ayaa dareenkooda muujiyey iyo sida ay uga nasteen godkaasi iyo wasakhdii halkaasi taallay iyo hadda xaalku sida uu yahay oo dareenkooda ay ku sifeeyeen.
Horta ciddii samaysay, ninkii sameeyey, horta Ilaahay khayr ha siiyo. Haddaanu jaarka nahay waa u ducaynaynaa. Waxaanu ugu ducaynaynaa howlo badan oo naga soo gaadhi jiray halkan ayuu naga xafiday. Isagana Ilaahay wixii xunba ha ka xafido. Ilaahay subxaana wa tacaala. Meeshana way dhib badnayd. Anigu waxaan soo degay 80kii, 1980kii baan halkan soo degay. Haddii aan soo degayna dhib badan baan kala kulmi jiray: xashiishka, sakhraamiinta, kuwa wax soo xada, tuugta. Waxaanaan kala kulmi jirin runtii may jirin. Maantana waad aragtaan quruxda iyo hantida la geliyey sida ay tahay. Waxaanu kala kulmayno waxaa nagaga darnaa xashiishka ayaa lasoo buuxiyaa ee guryaha iyagaasaa ugu xiga. Xashiishka marka lasoo buuxiyo bishiiba mar baanu shidi jirnay, haddana qurmuunkunbaa dib noogu soo bixi jiray. Calaayo kulli xaal, wixii aanu ka soo marnay maanta waxaa naga dhaqdhaqay lacagtaa dhulka la geliyey ayaa naga dhaqdhaqday. Ninkaana waanu u ducaynaynaa. Hawshan cidda gelisay waa maareeyaha wakaaladda biyaha. Kaanu u ducaynaynaana waa isaga. Kaanu leenahay Ilaahay khayr ha siiye, hantidaa geliyey ee tacabkaa soo saaray waa isaga, dhulkaa qurxiyey waa isaga. Dee wakaaladda iyo ninkii ka mas-uulka ahaa hawshaa galayba waanu u ducaynaynaa.
Arkaan ahay gurigan wakaaladda biyaha halkan yaree kaalintaan anugu haystaa. Dee aniga dhib gaaray bay igu haysay meeshu oon dadkuba ila qabinba. Marka maxay tahay, dee meel haddii quraarad cadara lagu jabiyo, haddii qurun la dhigo, dee isku mid bay noqonaysaa. Marka imika quraaradii cadarkayd bay ka mid tahay. Dee halkani maareeyuhu ha u horreeya, Ilaahay dembigiisa kii waalidkii ha dhaafo. Wakaaladda biyaha Ilaahay ha barakeeyo, iyagaa noo dhisay, iyagaa noo udgoonayey, iyagaa noo qurxiyey. Marka maxay ahayd, waanu u ducaynaynaa. Marka maxay tahay, meeshani xaalkeeda Ilaahay unbaa ogaaday, Ilaahay unbaa ogaa. Qurunka iyo qarmuunka iyo qashinka iyo waxaan ku yidhi eeriyada Jaamac Gunti ilaa iyo Masjid Nuur iyo ilaa iyo waxaan ku yidhi Koodbuur iyo ilaa iyo Xero Awr iyo ilaa shacabka xashiishka laga keena halkaa lagu soo shubi jiray. Marka maxay ahayd tahay, meeshan aniguna dee dhib gaaraan ku qabo, halkan baan kaalin yar ku haysto oo dee dadka dheeraad baaban ka ahaaba. Dadkana haddaad tidhahdo xashiishka ka daaya, qof waliba wuxuu koonaya meesha dawladda iskale.
Halkan xanuuno badan iyo cudurro badan inay ka dilaacaan oo dee dhammaan magaalada Hargeysa oo dhanna way ku faafi lahaayeen. Baan kala dhib badan baa naga soo gaadhay meesha. Ilaa duqsigii qaxootiga buluugga ahaa baa ka dhisan meesha ku dhashay. Baktiyada, xashiishka gaariyaa lagu keeni jiray xashiishka habeenkii. In carruurta waa laygaga laayay dhowr jeer. Markaan nidhi xashiishka godka hoose naga dhigay baa nala soo weerari jiray.
Qaar baa jajabay lugaha oo laba meelood iyo ka jabay. Markaa dhaawac fara badan baan meesha naga soo gaadhay. Ilaahay mahadaa ka gaadhay. Ilaahay mahadda koobaad Ilaahay baa iska leh oo noo soo diray. Mahadda labaadna Maxamed Cali baa leh. Ilaahay waxaan ugu ducaynaynaana ina Ilaahay khayr ka siiyo. Maanta waa taasoo Hargeysana quruxdaasi iyaday maanta ugu wanaagsan yahay Maxamed Cali.
Xashiishkana lagu qubi jiray, maxay ahaydey, tuugtaa noo geli jirtay, maxay ahaydey, aqalka dhexdiisa diirka intay suuliyada dibadda keenan bay biraha iyo habluhu markay wax ku qabsanayaan iyagoo midiya la dul taagan baanu ayaanu arki jirnay, abaabadana lagala bixi jiray.
Godkii xashiishka ee qashinka badnaa uu naga hagaajiyey, waanu u mahadnaqaynaa. Jisaa Allah khayr, Ilaahay khayr ha siiyo. Waanu u mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay miisaanka xasanaadka Allah kuugu daro godkii xashiishka. Meesha waxaanu ku arki jirnay god xashiish uu ahaa, uuna kadeedi jiray, qashinkaa la noogu shubi jiray. Maantana wataa masaajidka la moodo.
Sababaha qaanuuniga ah ee ay u jiraan hay-adaha dawliga ah ma aha oo keliya inay adeeg bixiyaan, balse waxaa kale oo saraakiisha ku waajiba inay horumariyaan oo ay kobciyaan hay-adaha dawliga ah ee ay maamulaan.
Guud ahaan hay-adaha dowladdu waxaa looga baahan yahay ama ku waajiba inay sameeyaan kobac dhinaca aqoonta ah, dhinaca farsamada iyo qaabka wax u maamulaana, iyo dhinaca kaabayaasha iyo qalabka iyo hantida ay gacanta ku hayaan. Tana waxay ka mid tahay mid ka mid a kobaca ay sameynayso Wakaaladda Biyaha Hargeysa.
Isku soo wada duubo, Wakaaladda Biyaha Hargeysa waxaa hadda ku soo korodhay qayb aad u muhiim ah oo ilaalin doonta heerka ay marayaan ceelasha biyaha Geed Deeble, islamarkaasina ka howlgeli doonta biyo xireennada dhanka farsamada iyo cilmi ahaanna ku shaqayn doonta. Sidoo kale Wakaaladda Biyaha Hargeysa waxaa gacanta ay ku haysaa mashaariic badan oo isbarbar socda oo lagu guulaystay inay joogtoobaan. Wakaaladda Biyaha Hargeysa ee sare loo qaaday awooddeeda qalabka, aqoonta shaqaalaha iyo khibradda maamulkeedaba, waxaa la filayaa inay si xawliya u gudato waajibkeeda ummadeed ee loo xil saaray, islamarkaasina ay si quman u taabageliso mashaariicda biyo ballaadhinta ee caasimadda ka socda, kuwaasi oo shacabku ay si weyn uga dhur sugayaan. Barnaamijkaasi ku saabsanaa horumarka Wakaaladda Biyaha ee Hargeysa waa naga intaasi.